أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaynu bilaabnaa programkeeni qaaliga ah uu sheekhina inoo soo jeedin jiray sabti walba saacadda markay tahay 2 o'clock Minnesota time, aan kula taliya talama qaadanaysa, iyo sheekheeni Sheekh Maxamuud Xasan Aw Talxa. Haddana sheekha ayaa kusoo dhaweynaya kelimadii qaaliga ah uu inoogu talagalay maanta biidni illahi kariim. Falyatafadal mashkuura wamajuura sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، وموضوعي la magac baxay aan kula taliya talama qaadan, ila tali aan kula taliya talama qaadan. Caawa kelimada aan jeclahay inaan ka hormariyo waa kelimo aad iyo aad muhiim u ah, aan jeclahayna saamiciinta iyo dadka dhegaysanaya inay dhagaha si khaasa ugu sii furaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mawduuca waxaa la yidhahdaa qiimatu alqiraa'ati fi xayaati alusra, qiimatu alqiraa'ati fi xayaati alusra. Goorta aan doonayno reeraheennu inay noo wanaagsanaadaan ama qoysaskeennu, waxaa lagama maarmaana cinwaankan aan bixinnay inaan guryaheenna laga helo. Oo cinwaanku macnihiisu waxaa weeye qiimaha iyo sharafta ay leedahay qiraa'adu iyo wax aqrisku qoyska wanaagsan iyo usrada wanaagsan. Haddii aan sidaasi ka duwan oo ka kooban aan u dhaho, usrada rajaynaysa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inay noqoto usra saciida, walaa budda in gurigeeda laga helo maktabad loo diyaariyey, maktabad kulansatay dadka meesha ku nool qaybahooda kala duwan, maktabad munaasib u ah, maktabatun sida ay culummadu ay yidhaahdaan beytun bilaa maktaba jasadun bilaa ruux. Beytun bilaa maktaba, yacni guri aan maktabad oolin cilmi ah, waa jidh aan ruux lahayn. Maktabadaasi ha ka koobnaato mid la aqriyo iyo mid la dhegaysto iyo wax la daawado intaba. Maktabadaasoo tatanaasabu jamiic almustawayaat, bulshada meesha ku nool iyo odayga iyo hooyada iyo carruurta maktabad ku aadan, maktabaddaa waa in guriga la dhigaa. Maxaa ka qiimo badan dadka ahlu beytka ah ee gurigaa degan goorta ay xalaqaad u fadhiistaan? Allahu akbar! Goorta ay fadhi cilmiga u fadhiistaan odaygii iyo habartii, islaantii, lamaanihii iyo carruurtooduba, goorta ay u fadhiistaan in ay xifdiyaan kitaabu rabbi alciza. Gurigaa waxaa lagu aqrin guriga kitaabullah. Guriga waxaa lagu dhex aqrinayaa fa maratan fi siira, mar waxaa lagu aqrinayaa siiradii xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam.
Wa ukhraa fi lfiqhi, mar kale waxaa lagu aqrinayaa fiqiga oo markaa siirada nabiga lagu aqrinaya sala allahu alay salam, nabiga axaadiistiisii iyo nabiga noloshiisii iyo nabiga mawaaqiftiisii iyo waxa uu soo maray iyo diinka wuxuu ku soo bixiyey iyo sidii loo dhibay iyo xanuunka siduu oogu adkaystay iyo reerka siduu u dhaqan jiray iyo siduu wax u tarbiyeyn jiray iyo siduu dadka ugu sabri jiray iyo siduu dadka ugu dulqaadan jiray iyo sida miyaa la koobi karaa? Allahu akbar. Cadligiisa iyo cadaaladiisa, deeqsinimadiisa iyo waxbixintiisa, martisooridiisa iyo soo dhoweyntiisa miyaa la koobi karaa markii guryaheenna aanu ku aqrino siirada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam? Wa ukhraa fi lfiq, mar waxaa guriga lagu aqrinayaa fiqigii, markaasaa waxaa la baranayaa tahaaradii, anwaacu tahaara wa anwaacu miyaa wa anwaacu najaasaat. Markaasaa gurigii dhanba wuxuu noqonayaa guri dadka ku nool ay fuqaha yihiin oo najaasadii la iska ilaalinayo oo xumaantii la iska ilaalinayo. Waayo fiqigu waa ruuxu diin, diinta ruuxdeeda waa fiqiga weeye. Wa thalitha fi alcaqiida, marna caqiidadii baa la darsayaa, markaasaa ilaahay xaqi uu lahaa, allahu akbar tabaaraka wa tacaala, ee ilaahay uu naga mudnaa ayaa markaasaa gurigii lagala dagaalamayaa bidaca iyo khuraafaadka iyo wuxuusan alle iyo rasuulba aamina dhihin, yacni in la aaminaa gurigii lagala dagaalamayaa. Marka maratan wa raabicatan wa khaamisatan fi alaadaabi waasuluuk, marka gurigii waxaa lagu darsayaa aadaabta, ixtiraamka qofka weyn, ixtiraamka labada waalid, midkan weyn kaka yar suu ixtiraami lahaa, wahaakada, yacni sidii waddada loo mari lahaa. Wa maratan ukhraa fi almanaaqibi waalfadaa'il, mar gurigii waxaa lagu daraasaynayaa, allahu akbar ayuha alikhwa, waxaa lagu daraasaynayaa dadkii hore fadligii ay lahaayeen iyo fadliga waxay ku gaadheen, fadlu Abubakar, fadlu Cumar, fadlu Cuthmaan, fadlu Caaisha, fadlu Khadiija, iyo derajadii ay markaa ay ku gaadheen. Idan qiimatu alqiraa'ati fi xayaati alusra, qof walba far weyn ku qoro, faranjeerkana ku dhajiso. Guryaheenna waa inay noqdaan guryo lax lagu aqriyo, waa inay noqdaan. Maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan idhi kow, baytun bilaa maktaba jasadun bilaa ruux. Guri aan maktabadii dhex oolin oo aan haddana la aqriyaynin waa jidh aan ruux lahayn. Jidh aan ruux lahayn miyuu nool yahay? Maya. Maxaanu ka faa'iidaysanaynaa? Kow, qorta hadda cilmigeenna ayaa kor u kacaya, aqoonteenna labada qofee isqabtaa aqoontooda ayaa kor u kacaysa, yacni tafqiif, yacni dad wax garanaya ayay noqonayaan. Waa kow. Alixtiraam, waa laba qof oo wax garan oo wax isla aqristay, kutubta waxa ku yaalla ayaa la tabaqayaa oo la dhaqan gelinayaa. Haddababa faa'iidada qiraa'ada guryaheenna aan ku dhex aqrinaa, kitaabu rabbi alcaalamiin baa ugu horeeya. Kadibna waa inagii kutubtii qaybo ka sheegnay, funuuntii qayb ka sheegnay, xagga siirada, xagga fiqiga, xagga caqiidada, xagga suluuga, xagga aadaabta, xagga manaaqibta iyo fadaa'isha mathalan. Laakiin cilmigan aan anigiyo adiga lamaanaha aan kororsanay kadib waxaanu isu haynaynaa ixtiraam. Maxaa yeelay laba qof oo waxaanu noqonaynaa waxay aqrinahayeen labaduba ku istaaga oo naskibaa ku celinaya, oo hadda waxaad aqriyaysay ama aan isla aqriyaynay ayaa ku celinaya. Saddex, waxaa laga faa'iidaysanayaa inaan guryaheenna wax ku aqrino qiraa'ada cilmigan weliba hadda u sii socda ee diiniga eh, inaanu darano qiimatulwaqti. Allahu akbar, qiimaha waktiga, qiimaha uu noo leeyahay. U fiirsada guryaheenna ama guryaha aan waxba laga aqrin, een cilmi laga raacanin, laa qur'aan walaa xadiid walaa fiqi walaa siiro aan midna laga raacanin, cagsigiisa waxaa yaalla idaacatu lwaqti. Inana waktigii mar haddii aan taaco lagu bixinaynin, xumaan baa lagu bixinayaa. Waktiga hadduusan rabbi la siinaynin, shaytaan baa la siinayaa. Qaacidadaa waa inaad meel ku qortaan. Kow, marka qiimatulwaqti.
Waktigu qiimaha uu leeyahay waxaa ku baraa qiimatu alqiraa'a. Markaad garato qiraa'ada qiimaha ay leedahay, markaad garato ayaa daqiiqadii ku xisaabtamaysaa. Waana midda keentay salafkii qaar ka mida in uu lagu yidhi bal aan wax yar kula hadlo, kadibna uu yidhi waa yahay qoraxda istaaji, wakti baa igu socda eh. Marka qiimatul wakti baa labada qofee isqabtaa qiimaha waktigu uu leeyahay ayay ka faa'iidaysanayaan. Waxay kaloo ka faa'iidaysanayaan altaqadumu waalxadaara, ilbaxnimo. Maxaa yeelay jaahil adduunyada xayaato kuma leh, laakiin qofku markuu muthaqaf yahay oo uu tacliim leeyahay oo uu wax aqrinayo, qof nolosha hormarin karuu noqon karaa. Ha qofka qof noloshii hormarin kara. Idan guryaheenna horumarka waxaa u keeni karaa aqoonta iyo tacliimta diiniga ah ee aan guryaheenna ku aqriyayno. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa nashru lcilmi fi kulli beyt. Markaan dhahno hadda inteennan caawa isdhegaysanaysa ee lifeka isu dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doonta kelimadan, goorta intay manhajka iyo waddada ay qaadaan, gurigayga waa inaan beddelaa, annakaaga waa inaad beddeshaa. Maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya inaan cilmigii faafinay, guri walbana uu yahay waxa faafinaya waa cilmiga, waxa faafinaya waa guri walba. Idan cilmigu wuxuu ka soo baxayaa oo ka soo burqanayaa oo ka soo butaacayaa albaab walba oo guri qof muslima leeyahay. Waayo dardaarankan buu qaatay, wasiyadan buu qaatay, waddadan buu maray, yacni dariiqan buu maray. Soo ma aragtaan? Sidaa daraaddeed nashrulcilmi fii kulli beyt baa imaanaya. Mar haddii guryaheennu guryo cilmi noqdaanna, guryo qur'aan noqdaanna, guryo caqiide noqdaan, guryo siiro iyo xadiid iyo fiqi noqdaan, hatee bulshadii way wanaagsanaanaysa. Sida oo kale tasxiixu alcibaada, cibaadada ayaa noo toosaysa goorta aan guryaheenna ka dhigno guryo qiraa'aadka iyo in wax laga aqriyo kutubta cilmiga ah, ama ha la dhegaysto ama ha la aqriyo, yacni noocay doontaba ha noqoto maktabadda guriga taalla. Waxa weeye walidaalika baa waxa weeye cibaadadii baa noo ansaxaysaa. Hadda jahliga inta badan naga haysta xagga cibaadada haddee waa aqris la'aanta wey. War ama dhegayso ama aqri, labaduba way awoodi kartaaye. Haa, marka maktabad soo dhigo cilmiga, markaad aqrido jahligaad ka baxaysaa. Idan cibaadada iyo waxaad alle ugu dhowaanaysana saxiix bay kuu noqonaysaa. Maxaa kale sacaadaan dareemaynaa. Walidaalika bay culammadu waxay dhahaan cindamaa najmacu alkutub najmacu sacaada. Goorta aan kutub soo kulminno oo markaa kutubtiina aanu akrino, waa markaan sacaadada iyo liibaanta aanu dareemayno. Waxaa si sariica aan u bobsiinayaa inaan dhaho kutubta aadka guryaheenna in looga helo oo in la aqriyo la aqriyo la aqriyo la fahmo u baahani sifatu salaati annabiy sala allahu alayhi wasalam lilcallaama almuxadith Sheekh Maxamed Naasir iddiin Alalbani. Ayib, waayahay, waxaan waday aan sooba aruuriya ee axaadiista kutubta la doonayo guryaheennu in lagu aqriyo. Sifatu salaati annabiyi sala allahu alay wasalam waa kitaab qiimo badan, cajiiba, kuu saxaya salaada. Jaamicu alculuum walxikam libni Rajab Alxambali raximahu llah waa kitaab qiimo badan oo Jaamic alculuum walxikam arbaciinka oo lasii ziyaadiye weeye, 50 xadiis oo si qiimo badan loo sharxay weeye. Kitaabkaa yani guryuhu waa inayna moogaan, ayna iloobin. Waxaa kaloo ka mid a kitaabka le Xisnulmuslim oo in jeebka lagu haysto laguna xirsi xidho ducooyinka, yacni galabkii la aqriyo, niska dambe la aqriyo, marka la seexanayo, marka la baxayo, ayadana waa dardaaran. Usuulu halaatha waa xagga caqiidada, khud caqiidataka waa xagga caqiidada. Alxaa'iya waa xagga caqiidada. Altarghiib waltarhiib, yacni kutubta laga alifeeyey targhiibka iyo tarhiibka, waxaa ku jeclaysiinaya rabbulcaalamiin iyo jannada iyo waxa cadaabka iyo ciqaabka kaaga cabsiinaya. Sida oo kale waxaa ka mid a alzawaaju fi lislaam. Sida oo kale waxaa ka mid a adda wadawaa, yacni kutubta laga alifay macaasida iyo xumaanta, yacni Ibnuqayim Aljawziya kitaabkiisa oo kale Igaasat Lahfaan.
Sidoo kale min masaa'idi shaytaan axaadiista allulu walmarjaan fi ma ittafaqa calayhi shaykhaan, axkaamu ljanaa'iz baa ka mid ah. Waxaan si gooniya u dardaarmi lahaa mi'atu fikratin litarbiyati alusra, kitaabkaa si gooniya in loo aqriyo oo uu leeyahay Cabdilatiif ibnu Haajis Alghaamidi uu leeyahay xafidahu llah. Waa mi'atu fikra litarbiyati alusra, yacni 100 fikradood oo qoyska lagu tarbiyayn karo. Faas'alu allaha jala wacala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu guryaheenna iyo reeraheenna uu ka dhigo, mas guryaheennana uu ku camiro aqrinta cilmiga faafintiisa, aqrinta kitaabka Rabbulcaalamiin iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama. Meelahana lagaga imaadayna waa markaanu wax aqrin weynay, shaqadeennuna qiila waqaala iyo maxaa la yidhi, reer un maantao dhan hadal iskula jooga, haddee naxariistuba ma soo degayso. Marka guryaheenna aan wax ku aqrino, oon qur'aanka ku aqrino, oon axaadiisa ku aqrino, oo aan waxyiga ku aqrino, oon quluubteenna ku qoyno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaa ayaan caawa aan ka hormarinayaa kelimadii la magac baxday barnaamijkii aan ka hormarinaynay ila tali waan kula talina talada ma qaadan. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa howlwadeennada barnaamijkan qiimaha badan ee qaaliga ah inay noo daadihiyaan. Kusoo dhowaada, baaraka allahu fiikum.